Hurinta labaadaa iskale meeshaan qoro laguma baroobeeyo, joogaa layidhi. Waa baroobaysaa dhahay. Askarigan waa naga soo kaciyey. Iyaarkii qoriga waa baroobaysaa dhahayuu soo aaday. Markuu soo aaday askarigaanu xabada baasa iyo waxaan maqlay askarigan oo dhulka kusii dhaca iyo ninkaan oo madaxa ka duubaayo. Waa lamada qoraa dul saaraayeen, waa la soo duday.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 21aad ee Galmudug ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga iyo go'aan ka gaarista dacwadda loo haysto Dable Xoogga Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed Tooxow Taagane oo ka tirsan guutada 18aad ururka lixaad ee Gorgor, kuna eedeysan dil xerada ciidamada Gorgor ee duleedka Dhuusamareeb caasimadda Galmudug loogu geystay 16kii bishii 12aad ee sanadkii tegay 2021. Allah ha u naxariistee marxuum ex Dable Xoogga Nuurdiin Deeq Maxamed oo isla xeradaasi ka tirsanaa.
Waxaa lagugu eedayhaa marxuum Nuuradiin Deeq Maxamed in aad xabad ku dhifat isaga oo kaala tirsanayo ururka Gorgor. Saddex jawaabood midood ayaa kuu furan. Eeddaas laygu eedeeye oo ah dilka waan galay, ma gelin, doodan ka qabaa.
Si kasta inuu u dilay waxaa kuu caddaynaysa goobtii uu shaqada ka hayay ou ka fakaday ee laga soo qabtay goob kale, qalabkii ou lahaay oo ku tuura meel cidlaa. Maxuu la fakaday hadduusan kiisa geysan? Waxaa kaloo noo caddeeyey markhaatiyaasha in uu markii ay wada hadleen uu aaday. Wuxuu kaloo caddeeyey oo qiraalkiisa ka mid ah inuu afar tilaabo u jiray marxuumka markuu geeriyooday.
Intaas waxay caddeynayaan marka iyo qiraalka eedeysanaha uu ka qortay maxkamadda horteeda, ayadoo cidi qasbin, cidi jujuubin, oo uu soo jeedo oo maskaxdiisa iyo jirkiisa uu fiifiyo yahay, in marxuumka dhintay, Allah u naxariistay, gacantiisa uu ku baxay oo gacantiisa uu ku tegey. Sababtoo ahna markii wax laga weydiiyey wuxuu yidhi: aniga asiga waxaan isku jirnay saddex tilaabo, qoriga xabadaha ka dhacayna kaygu ahaa, baroobada xabadda ugu dambaysana ishaas kaga dhacday goonkeeda oo salka hoostiisa ah, waxayna ka baxday jagada, sida aad ku arkaysaan sawirka marxuumka.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa soo xiray gunaanadka garmaqalka dacwadda, waxaana uu ku dhawaaqay xukunka maxkamadda oo go'aamisay in dable xoogga dalka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Tooxow Taagane yahay dembiile geystay dilka, laguna xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah iyo 100 halaad oo ah magta marxuumka uu dilay. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad ee Galmudug waxaa la horkeenayay askar ku eedeysan dembiye kala duwan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.